Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Wasiirka, wasiirada waan salaamayaa dhammaan, agaasime Axmed iyo professorka iyo dhammaan tiimka. Caawa khudbado badana dhegaysateen. Halkan ayaan halka saac soo socda ama 45-ta daqiiqa soo socota anigaa madaxweyne ka halkaana ay xiran tahay. Waa kaftan ahaan. Waxaan ka cudur daaranaa intii speechka la jeedinayay meeshan waxaa ugu badan hablaha, inaysan hablaha ka hadlin, panelkan ay ku jirin. Hanoola cudur daaro, raalli aada gabdheen, aada mahadsan tihiin. Arrintaas inaan cudurdaar ahaan idinkaga bixiyo. Halkan intaan xiriirin doono kuma caajisi doontaan. Qof inta microfonka iska qaatana kuma hadli doono 20 daqiiqo. Marka arrimahaas waa aadan u xakameyn doonaa. Doodan oo ciwaankeedu uu yahay dhiirigelinta wadahadal si loo kordhiyo iskaashiga adkeysiga dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo kor loo qaadayo ilaha kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo hal abuurka dawli iyo mid ku saabsan gaarka ama ganacsatada gaarka ah. Madaxdii qeybo ka mid a ayay taataabteen. Doodan oo aan daadihi doono, bal aan waxyar milicsano taariikh ahaan waxyaabihii yaraan ka soo baaray, kadibna agaasimaan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaana toos u geli doonaa doodeena. Kadib dagaalo sokeeye dalkeena muddo dheer uu ku jiray, waddanka ayaa si habsami ah ama si oon tartiib tartiiba wuxuu u waday kabasho oo dhaqaalaha iyo ganacsiga, taas oo ahayd mid ballaaran oo ay wadeen bulshada Soomaaliyeed dhinac walbo. Tan iyo markaan dowladda rasmigan yeelanay 2012-kii, dowladdii federaalka, dhaqaalaha Soomaaliya ayaa si xowla usoo kordhayay dhinacyada ilaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo meelo badan. Su-aasha caawa qof walba oo dul istaagayana waxaa ahayd in aan ogaanan ay muhiimay tahay in Soomaaliya lagu lahaa deymo aada u fara badan ay ku lahaayeen dalal, Banka Adduunka, African Development Bank iyo IMF. Deymahaas oo gaaraysay ugu yaraan 5.3 billion oo Soomaaliya lagu lahaa, taas oo aan ay ahayd deymihii ugu badnaa ay nagu lahaayeen bangiyadaas iyo dowlado badan. Dadaalo dheer iyo deen cafintii ay hadda ka sheekeynayaan madaxda qeybaha kala duwan, waxaa lagu guuleystay in la cafiyo ugu yaraan ilaa iyo 2 billion oo ay cafiyeen qaar ka mid a dowlado, qaarkood ay cafiyeen hay-adihii arrimahaasi ama associationadii ee Soomaaliya ku lahaa. Haddana sidaan joognaba November ama September waxaynu gaari doonaa barta lagu go-aamin doono Soomaaliya in ay deyntaasi laga cafiyo. Rajooyin badanna way jiraan. Inkastoo xaalado adag ay jirto, dowladda iyo ganacsataduna ay dadaalayaan iyo hay-adaha dhaqaalaha, sidoo kale waxaa jiro koritaano dhinacyo kala duwan oo aan qiri karno, ay ka mid tahay tiknolojiyadda oo kobac ballaaran ku socdo, dhinaca maalgashiga tamarta, dekadaha, waxbarashada, caafimaadka iyo hal abuurka ganacsiga oo aada iyo aada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen. Waxaa jira xaalado kale oo nagu xendaabsan oo doodeena caawa iyadan aan ku lafaguri doono, ay ka mid tahay in dalkeennu uu u dhexeeyo laba xilli oo aada u kala adag, oo ah xillina fatahaad, xillina abaar, oo xilligan aan ku jirno ilaa iyo shan sin shan ama sanadkii ama xilli roobaadkii lixaad, roob la-aan badanna ay sheegayaan qolooyinka forecastingka ama isbeddelka cimilada ka shaqeeya. Abaaraha, saboolnimada, masiibooyinka rabbaaniga nagu dhaco, dhammaantood waxay sababaan inuu dhaqaalaheen habacsanaan ballaaran ay ku muujiyaan. Dunida isbeddelka cimilada ayaa hadda ka jirto. Waxaan rabaa halkaas inuu nooga sii qaado agaasime, kadibna aan rabo inaan kusoo dhaweeyo panelka. Agaasime, meeshii aad ka qaadi lahayd aan kuu keenay. Soo dhawow, agaasime Axmed Yuusuf, agaasimaha deegaanka isbeddelka cimilada. Welcome. Aniga daqiiqadaha ku dagaalamaya.